Halkan waa Tilmaan TV, kheyrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Dowlad deegaanka Kililka Oromada oo sheegay in ay bilaabeen weerarka dhan ah jabhadda Oromo Liberation Army, jabhaddaasi oo markaasi ka dagaalamaysay muddo 3 sano ah in ka badan kililka Oromiya, ayaa maamulka kililka Oromada waxay sheegeen inay ku baabi'in doonaan jabhaddaas muddo bil gudaheeda. Waxaa kaloo ay ka codsadeen in dhammaanba dowlad deegaanada ka tirsan Etoobiya ay u soo diraan ciidamo. Waxaa kale oo ay sheegeen inay xidheen xadka u dhexeeya Oromiya iyo dalka Kenya iyo dhinaca South Sudan, inay dhammaanba xidheen si ay ciidamadaasi jabhadda ah marka ay baxsadaan loo soo qabto oo aynan u helin waddo ay ku dhuntaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay dhammaanba heshiis la saxiixdeen wadamada deriska ah inaynan marna aynan siinin magangeliyo ama meelay ku dhuumaalaystaan jabhadda Oromo Liberation Army oo markaasi hadda uu dagaal dhinac walba ah ku socdo, siday wararku sheegayaan. Maamulka kililka Oromada ayaa sheegay inay dagaalakaas iska kaashanayaan ciidamada difaaca dalka iyo federal booliiska iyo Oromo Regional booliiska iyo Oromo Special Forceska iyo Oromada maleeshiyada. Afartaas ciidan ay iskaashanayaan oo markaasi ay dagaal ku qaadeen, sida ay sheegeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in dagaal kaleeto ay ka wadaan dhinaca Walega Front iyo Western Guji oo ay halkaa dagaal uga soo qaadeen dhinaca galbeedka iyo waqooyiga Shawa. Waxaa kale oo ay sheegeen inay Beel Hararge Front iyagana ay dagaal uga soo qaadeen ilaa iyo East Shawa iyo Northka, halkaas oo markaas ay sheegeen in dhammaanba xadadka ay la wadaagaan kililada kaleeto Oromada uu dagaalku ka socdo. Waxaa kale oo iyadana aan xidhnay, ayay dhaheen, kililka Somali Region oo iyo Gambela xadka ay la lahayd Oromo, si aynan jabhaddaasi ayna ugu cararin halkaas. Waxaa kaloo iyadana aan xidhnay, ayay dhaheen, Sidama Region iyo Benishangul Gumuz oo markaasi aan ciidamo aanu geynay. Maamulka kililka Oromada ayaa sheegay in muddo dheer la qorsheynayay sidii loola dagaalami lahaa jabhadda OLA, sidii loola dagaalamay kililka Tigreega ciidamada TDF oo markaasi cunaha la qabtay oo weerar dhinac kastaa lagu qaaday. Haddana waxaa loo soo jeestay, ayay dhaheen, waa Oromo Region, jabhadda OLA oo markaasi halkaasi dagaalo muddo dheer ka waday. Waxaa kale oo loo gudbi doonaa, ayay dhaheen, wejiga labaad ee dagaalka, sida uu sheegay taliyaha ciidanka, isagoo markaasi bishii Janawari 20-keedii 2022-ka sheegay inay geli doonaan kililka Tigreega iyagoo socon doona ilaa iyo Makale. Waxuuna sheegay taliyaha ciidanku in aynay jirin wax maanta ka hortaagan in ciidamada federaalku ay galaan ama ay tagaan kililka Tigreega oo ay galaan ilaa iyo Makale. Arrintaasi ayaa waxay u muuqataa inay tahay iska hadal, maadaama ay Tigreegu iska difaaceen oo ay xadka xidheen, islamarkaasina loo gelilayahay ilaa iyo hadda. Weerarkan hadda ku socda jabhadda Oromo Liberation Army Shane ayaa waxaa aad uga xumaaday shacabka Oromiya oo aad u taageersana jabhaddaas, iyagoo markaasi u arkayey in ay dagaalkan oo dabada ka wadaan Xabashida oo markaasi rabta inay Oromo iska hor keento, dagaal xunna halkaa ka dhaco Oromiya, sidii dagaalkii ay ugu qaadeen kililka Tigreega oo halkaasi ay colaad ilaa iyo hadda ayna weli dhammaan. Jabhadda Oromada ee Oromo Liberation Army ayaa sheegtay inay wadayaan dagaalka ilaa iyo inta ay ka xoreynayaan dhilka Oromada. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa wuxuu ku yimid xukunka kacdoonkii Qeera ay waday in ka badan 10 sano ay uga soo horjeedeen maamulkii EPRDF ama Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalka Etoobiya February 22-keedii 2022-ka ayaa caddeeyey, sheegayna in jabhadda Oromo Liberation Army aan si dhib yar ah loo baabi'in karin, maadaama ay ka haystaan taageero buuxda shacabka Oromada, ayuu sheegay. La dagaalanka jabhadda Oromadu wuxuu ku xidhan yahay, ayuu yidhi, horta marka horeeto shacabka Oromada in la kasbado oo markaasi la weydiiyey sababtay u taageersan yihiin ciidan hub wata oo jabhad ah. Haddii ay wax cabanayaanna, cabashadooda in lagala hadlo lagana qanciyo ayay u baahan yihiin, ayuu yidhi, shacabka Oromada. Islamarkaasi shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya keliya ayaa lagu baabi'in karaa jabhadda Oromo Liberation Army, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada laftiisu. Ajendaha jabhadda Oromada, Oromo Liberation Army, ayaa waxaa ku jira oo ka mid ah inay difaacaan dhulka Oromada iyo khayraadka ku jira Oromiya. Waxaa kale oo sheegeen inay difaacayaan dhammaanba hantida shacabka Oromada.
Waxaa kale oo ay sheegeen in Afaan Oromo federal working language inay noqoto luuqadda Oromadu, inay noqoto luuqadda looga shaqaynayo dalka oo dhan. Waxaa kale oo ay sheegeen in laga saaro meesha waxbarashada ku saabsan in la liido luuqadda Oromada, sida markaasina ay noqoto luuqadda Oromadu, Afaan Oromo, luuqadda looga hadlo kililka Oromada dhammaantii, loogana shaqeeyo dhammaanba kililka Oromada. Cunaqabataynta saaran kililka Tigreega ayaa saameysay meelo badan. Sida ay sheegeen dhakhaatiirta iyo isbitaallada kililka Tigreega ayaa waxay sheegeen in 81 ruux oo xanuunsanaa ay u dhinteen oxygen la'aan daraaddeed. Waxaa kaloo ay sheegeen in ilaa iyo Nofembar 2020-kii, markii uu dagaalka bilowday, ilaa iyo hadda inay dad badan ay oxygen la'aan iyo dawo la'aan ay ugu dhinteen kililka Tigreega. Dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay ka bixidii ay ciidamada Tigreegu ay ka baxeen dhowr magaalo oo ay ka haysteen kililka Canfarta, si loogu fasaxo raashinka iyo caawimaadda gaaraysa kililka Tigreega. Ilaa iyo in ka badan 150 gaari oo xamuula oo raashin iyo dawooyin isugu jira ayaa gaadhay kililka Tigreega Makale ilaa shalay ilaa daraad intii u dhexaysay, iyadoo markaasi ay ciidamada Tigreeguna ay dhammaanba kililkooda dib ugu noqdeen halkaasi oo marka horeeto ay ciidamada ama maamulka Cafartu ay ku hortaagnaayeen baabuurtaas oo diidanaayeen inay halkaasi ay u gudbaan dhinaca Tigreega ilaa ay Tigreega uu ka baxo dhulkooda. Kadib heshiisii wada hadallo muddo dheer socday ayaa ciidamada dhammaanba Tigreegu ay isaga baxeen si dadkooda ay u helaan cunto iyo nafaqo, iyagoo markaasi uu go'doon saaran yahay in ka badan sanad iyo 6 bilood. Bangiga Adduunka oo ugu deeqay dowladda Itoobiya 300 oo milyan oo dollar ayay European Unionku waxay ku eedeeyeen bangiga inay suuragal tahay inay nabadda yarta hadda dhalatay ay khatar geliso, oo markaasi dowladda Itoobiya ay hubka lacagtaasi ay ku iibsato hub iyo ciidan horle ay ku tababarato, markaasi dagaal lagu qaado kililka Tigreega, sida ay European Unionku sheegeen, iyagoo markaasi isku dayay inay joojiyaan. Waxayna khatar ku tahay, ayay dhaheen, nabadgelyada dalka, oo markaasi inay colaadu sii socoto ay suuragal tahay. Boardka ama memberska ee World Bankiga ayaa bishan Abriil 12-keedii approve gareeyey in lacagta grantiga la siiyo dalka Etoobiya. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saan u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Fadlan gala YouTube Tilmaan TV ood ka heli doonto 1200 oo video oonu qabanay 3dii sano u dambeysay, kana hadlaynay xaaladda Geeska Afrika ee cakiran, dagaalada ka socda dalka Etoobiya, doorashada dalka Soomaaliya,